Waxaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyay Xildhibaan Cabdifataax Qaaji oo ka tirsan Golaha Deegaanka ee caasimadda Finland ee Helsinki. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa kusoo dhaweeyay xildhibaano, senataro, wasiiro, mas'uuliyiin kala duwan iyo qeybo ka mid ah bulshada, kuwaas oo si heer sare ah usoo dhaweeyay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiintii sida weyn usoo dhaweeyay Xildhibaan Cabdifataax Qaaje, iyagoo sheegay in farxad ay u tahay in Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan Xildhibaan Cabdifataax oo dhowaan ku guuleystay kamid noqoshada golaha deegaanka Helsinki, waxaana ay tilmaameen in guul uu usoo hooyay Soomaaliya oo dhan.
Maanta waxaynu halkan u nimi soo dhaweynta Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar Qaaje oo ka yimi waddanka Finland. Xildhibaan Cabdifataax wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Helsinki, magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ka soo baxay uu ka mid ahaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kusoo dhaweyno caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, Cabdifataax, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaadii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Farxad weyn bay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada aada matasho guusha weyn aad kasoo heysay.
Taariikh iyo guul weyn ka muujiyey deegaankii uu ka yimid uu ku noolaa iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaas joogaba. Caasimadda wuxuu xildhibaan ka yahay caasimadda magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Marka anigu raggii ku booqdaan ka mid ahaa waaguu guddoomiye ahaa. Runtii si fiican oo noo soo dhaweeyey, maamuus iyo muxuu ahaa maqaam gaar ah ayuu ku dhex lahaa bulshada uu la joogo iyo dadka uu la noolaa iyo inta uu wakiilka ka ahaa Soomaaliyeed iyo bahda Galmudug intaba. Marka waxaan rajeyneynaa guusha hadda aad keentay inay tahay guul Soomaaliyeed oo ku saleysan kuna asteysan magaca dadka bulshada Soomaaliyeed marka ay qurbaha tagaan sida ay uga dhex muuqdaan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada waxbaratay oo ku nool inay ku daydaan madaxda hadda uu nagala joogo Cabdifataax. Dad badan oo dhalinyaraha Soomaaliyeed kusoo baxay doorashooyinka hadda ugu dambeeyey dalalka Yurub iyo America iyo North America oo dhanba. Waxaan rabnaa marka intaas macnaha meelo ka waaweyn in lasoo gaaro. Hadda aqalka saraan ka mid nahay, muxuu ahaa baarlamaanka waxaan ku jirnaa Maraykanka, wasiirada dalka Canada qayb ka nahay, baarlamaanada Sweden iyo Ingiriiska iyo meelo badan iyo ilaa Jarmalka Soomaalida ku jiraan. Finland hadda waatan maanta aan u joogno. Waa intaasoo marka looga sii dhawaadaa oo dadka Soomaaliyeed ay dibadaha tegay wax ku bartay ay bulshada la nool yihiin ay wax kusoo kordhiyaan. Marka mar labaad hambalyaan ku leenahay, soo dhowow dalkaaga hoy, kusoo dhowow.
Ani Xildhibaan Ilyaas nin la yidhahda soo wacay 2 habeen ka hor. Marka wuxuu yidhi niyo nin oo xildhibaana oo guddoomiyaha jaaliyadda ahaa jiray oo nin aad u fiican ahaa imaanaya, marka waxaan rabaa inaad hawl ka soo haydid, inta iska daydid inaad wax ka soo dhaweysid. Marka halkaasi horta iyo Xildhibaan Cagaweyne iyo rag badan oo aan saaxiib nahaa aad kaaga ammaan sheegtay inaad halkaas Soomaalidana ku matashid, dadka Soomaaliyeed oo halkaas tagana aad nin aada u soo dhaweeya aada ahayd, dadku uusan u kala duwnayn. Warbixintaada waa hayaa. Marka dee intaanayna isku keentay maaragta warbixintaada iyo inta kaleo ayagoo maqana soo wacoo yidhi xildhibaanka waxaa laga soo dhaweeyo. Marka soo dhawow. Dabcan nin dhallinyaraahoo isagoo hadda dal shisheeye jooga inta maaragtay bulshadaas ku qanciyey codkiisa iyo dadnimadiisa iyo sida maaragtay dalkaas bulshada joogta oo kala duwan oo dee jinsiyadaha kala duwan ah inuu inta wax ka doonto ku qanciyey inuu maaragtay ku guuleysto xildhibaan golo deegaan. Waa stavis bahashu iyo maaragtay ma sahlana. Marka dee hambalyaan ku leenahay, soo dhow. Magaaladana dee waa magaaladaadii, waa caasimadii dalka. Intaan iyo in ka badanna dee dabcan dadku dee beryahan xajkiya lagu maqnaayo, inta badan safaray ku maqnaayeen. Maalmihii ciidda ayaa iyaga laftirkooda hadda lasoo dhaafay. Marka hadda kadib ay dadku aada u soo noqon doonaan. Hadda saaka intaan aeroboortka joogo inta soo laabanayso ama Ciid ka soo laabanaysa ama maaragtay.
Cabdifataax waa ninuu qalmaa soo dhoweyn intan iyo in ka ballaadhanba. Ragga halkaa jooga anigana ku dhaho qofaan Finland ku booqan ma jiro. Waa nin culus runtii. Wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug intaan loo dooran golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Nin runtii deegaanka iyo meeshuu joogaba ka muuqdo, nin dhalinyaraha firfircoon, si fiicanna arrimaha bulshada ee waddanku deganaa iyo dalkeennaba uga qayb qaatay. Waxaan rajeynayaa Cabdifataax guulo intaa ka badan, han weyn buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inuu horena u socdo, halkaa iyo meel ka sarreysana gaadho. Aad ba umahadsantihin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdifataax Qaaji ayaa tilmaamay in farxad gaar ah ay u tahay in maanta uu dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo isagoo dal kale xil ka hayo.
Marka xildhibaano badan oo aan ka mataqaanaa aan meel golo wada fadhinay baa waxaa dhacday baarlamaankii waa la furay. Furitaanka bacdi wuxuu aadaya dadku fasaxay kala aadayaan, fasaxa xagaaga. Intii golahiina ku fadhi aan fadhinaa waxaa la isweydiiyey qof walba meeshuu dalxiis u aadayo oo uu kusoo mataqaanaa kasoo nasanayo daalkii badnaa iyo mataqaanaa juhdigii badnaa ee ugu yaraan labadii sane lasoo dhaafay ee la geliyey sidii loo heli lahaa codadka bulshada loo heli lahaa. Dadkii meesha joogay waxaa wada dhaheen qof kasta waxaan aadaynaa Spain, waxaan aadaynaa Greega, Turkigaan aadaynaa, meelo badan baa la sheegay. Laakiin waxaan idhi magaaladan ku dhashay oo magaalada Muqdisho ah ayaan waxaan u aadayaa marka koowaad fasax. Marka intaasna waxay iga ahayd istutusna igama ahayn, waxay iga ahayd run ahaantii magaalada kusoo koray ay tahay, aadna u jeclahay, hilow badan aan u qabo. Taas ahayd marka koowaad. Marka labaad, golaha deegaanka waxaan ka mid ahaa muddo yar. Muddadaa yar aan ka mid ahaa waxaan ka bartay waxyaaba aada u badan. Hadda muddo 2 bilood baan ka mid ah. Labadaas bilood golahan deegaanka wuxuu dhisnaa 150 sano. 150-kaas sano uu golahan deegaanka dhisnaa. Tusaale ahaan haddaad ka soo qaadid guddoomiyaha haysta magaalada Helsinki haysta, run ahaantii ma yaqaano meeshuu ku yaallo, mataqaanaa tusaale ahaan oo kale dadamiska oo kale, sababtoo waxaa jira agaasime, waxaa jira golaha dadamiska oo kale oo ogsoon mataqaanaa inta mataqaanaa dadamis yaalla. Waxaan ka wadaa shaqada qof walba shaqaduu leeyahay ayuu qabsadaa. Taas waxaan aan ula jeedaa dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan filaa magaalada Muqdisho inaysan hore doorasho uga dhicin. Insha Allah waxaana ku hanweynahay in magaaladeena iyadoo la isdooranayo, cod la bixinayo, weliba la isbariyo, la istuugayo, inaan insha Allah Ilaahayna joojiyo waqtiyada mataqaanaa ugu soo dhow.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.